Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom ayaa si weyn uga dhex muuqatay furitaanka carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland, taasoo shirkadu ku soo bandhigtay adeegyo tayo leh oo ay soo kordhisay, islamarkaana u samaysay qiimo dhimis, ayna ka mid yihiin furista kaadhadhkii foorka ahaa, bushaaro iyo ballanqaadyo inta carwadu socoto ah, iyo bakhtiya nasiibo ay ka qayb qaadan doonaan macaamiishu. Dadweynaha magaalada Burco ayaa safaf dhaadheer u galay inay ka faa'iidaystaan adeegyada ay soo bandhigtay shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom, kuwaas oo shaqaalaha Telesomna si hufan ugu adeegayeen. Cali Maxamed Saalax, madaxa xidhiirka Telesom, ayaa warbaahinta uga waramay doorka shirkad ahaan ay ku leeyihiin carwadan sagaalaad iyo bushaarada iyo ballanqaadyada ay u hayaan shacab weynaha Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Togdheer ee ka faa'iidaysanaya muddada ay socoto carwada sagaalaad.
Shirkadda Telesom qaybteeda isgaarsiinta, Telesom Group qaybta isgaarsiintu, waxay doorkan maanta ah ugu tala gashay macaamiisheeda sharafta leh, hadday tahay ka halkan timi, ka ka maqan iyo kana dhegaysan doona intaba, inay halkan u samaysay qiimo dhimisyo khuseeya dhammaan adeegyada ay qabato shirkaddu ay u hayso ummadda. Waxaan halkan ishaaro kale ugu gudbinayaa nambaradii foorka ahaa ee go'naan jiray inaannu maanta halkan ka bilownay distributionkooda 6000 oo nambar oo aanu ku dhex bixin doono carwada sagaalaad ee gobolka Togdheer, ee nambarka 11aad ugu diri doonto nambarka, taasoo aad ka qayb geli doonto hadiyado badan oo halkan lagu bixin doono dhammaan macmiishayada. In haddii ay suurtagal noqoto, annagu diyaar baanu nahay barnaamijkii ahaa Aroos Wacan oo isaga aanu ku samaynay isbeddel badan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.